Wasaaya iyo dardaaran fara badan baa Ilaahay aayadahan noogu sheegay. Taasaa Ilaahay ka bilaabay cadamu shirki billaah, waalidiinta wabilwaalidayni ixsaanan. Haddaba halka inta waxaa iiga muuqda da'yar, gabdho yaryar baa iiga muuqda. Waalidiintiina Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaaliyo. Waxaa u noqotaan baari u noqda. Baarinimada aad aabba iyo hooyo u noqonayso waa bixubbillaah, Ilaahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa. Saddexda nin ee intay god ku dhaceen, god intay galeen ay kaga gabadaan bahalladii iyo roobkii, waxaa dhagax intuu buurtii ka soo dhacay uu ku awday, ku xiray, meelay wax u sheegtaanna aan jirin, telefoonna ma jiro, waxbana ma jiro. Ilaahay markay la hadlayeen oo ay baryayeen, mid ka mid ah birilwaalideynkuu sheegay. Birilwaalideynkuu sheegay waa maxay? Wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan lahaa aabbiyo hooyo da'ah oo gaboobay, iyaga ka horna cidna cunto ma siin jirin, yacni caanaha ma siin jirin, iyaga ka horeeya qof ka horreey maana siin jirin. Habeen baan imid oo iyagoo iga hor seexday. Wuu kicin karay oo dembi ma aha, wuu iska daayay. Hooye ab wuxuu yidhi: hurdada yaana ka kicin. Haddana ilmihii habeenkii oo dhan buu taagan yahay, ilmihii oo ooyayana ma siinin, oo inuu qaacidadaa jabiyana wuu diiday. Wuu sugay ilaa fajarkii, wuuna taagan yahay, gaawihii caanihiina gacantuu ku hayaa, wuu sugaya. Markay soo kaceen ayuu caanahoodii siiyey. Arrintaa wuu sameeyey, laakiin muuna ka sheekayn subaxii. Waxaan xalay sameeyey ma ka warhaysiin? Arrintaa fiican baa cidna uma sheegin, maxaa yeelay isagii Ilaahay ka dhexaysi. Allah rabbulcaalamiina ayuu ku weydiistay. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay, arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey. Waxaan arrintaa ka wadaa, qisada waa wada maqasheene, dhagaxii wuu ka feedmay, kii kalena waxbuu sheegay, wuu ka feedmay, kii kalena waa arkaysiin, Riyaad Saalixiinkayba ku taalla, waa ka akhrinaysiin. Laakiin arrintaa waxaan u keenay birilwaalideynka aad aabbihii hooyo u barinimo falaysid, Ilaahay jacaylkiisa u samee. Ma aha lagugu ammaano, wallaahi gabadhan baari weeye, way fiican tahay. Ma aha xataa waxaa inaad ku farxdid ma adiga heblow fiican, waa qof baari ah. Haddaad rabtid inaad dadka aad abaalgud kaga heshid, waxba ma Ilaahay agtiisa markaas waxba ma helaysid, ma ku dhahayo, waa arrin fiican, laakiin meeshii la rabay ma aha. Lixubillaahi u samee, Ilaahay dartiis birilwaalideynka Ilaahay dartii u samee. Aabbaha hooyada wakhti kaste ood u timaadid madaxa ka dhunko. Aniga raxmatullaahi calayhim waa way dhinteen. Aabbahay baaba ma yani si 91-kii halkan uu ku dhintay, Allah yarxamu. Laakiin hooyadii anoo yar, ilmo yar ah oo 73-kii ilmo yar ah ayay dhimatay. Laakiin in badan waxaan isdhahaa, waxaan hadda isdhahaa, mooye hadda saa noqon la'a, waxaan isdhahaa haddii hooyaday maanta ay joogi lahayd, subax kasta inaan cagaha ka dhunkada ayaan jeclaan lahaa. Saasaan isleeyahay hadda, saasaan yeeli lahaa baan hadda isleeyahay, laakiin ma ogisay noqon lahayd xaalkayga hadda aan iskama sheekeyn karo. Waalcilmu cinda Allah. Marka kii aabbe iyo hooye haystow, wax weyn baad haysataa, wax weyn baad haysataa. Aabbaha iyo hooyada hadday kula joogaanna sidaa yeel, oo baarinimadu ha kaa gaadho heer. Yacni waxaa la yaab leh, waxaa qisa meel ku qoran aan ka aqriyey. Mid baa wuxuu yidhi aabbahay, hooyaday ayaan xogay codkayga kor ugu qaaday. Arrin baan dhex martay, markaasaan xoogay hadal adag ku yar idhi buu yidhi. Isagaa iska sheekaynay. Markaasaa wuxuu yidhi, waan baxay jaamacadii meeshaasi, arday buu ahaa, waan tegey. Markii aan meesha gaaray baan aad arrintii uga xumaaday. Markaasaan hooyaday waraaq u soo qoray buu yidhi, telefoonka ugu soo qoray. Waxaan ku idhi buu yidhi: hooyo, waxaan maqlay ilmaha yaryar calacashooda xagga soo calacal maahayn, tii lugaha dhinaca hoose dhulka marta, soo calacal maahayn mise wax kale ahayd af Soomaali noo calaacasha hoose ayaan waxaan maqlay ilmaha yaryar ama bani aadamka, haa, ilmaha yaryar ma dhihin, wuxuu yidhi bani aadamka jirkiisa meesha ugu jilcan ee ugu jilicsan waa calaacasha xagga cagta aweeye. Ma ii saamaxaysaa, ma ii ogolaanaysaa hooyo in aan bal arrintaas cilmiyan baan u maqlaye, camaliyan aan u arko, aan bal bishimahayga ku baadho, oo bimacnaa aan meesha intaan kaa dhunkado aan fiiriyo in hilibkaasi jilicsan yahay in kale? Risaaladaas uu soo qoray.
Hooyadii arrin cajaa'ib le u soo qortay. Waxay tiri: "Hooyo, baaraka Allahu fiik marka hore, marka labaadna arrintaa laguu sheegay waa sax, sax weeye, umana baahnid in aad adigu aad samayside. Anaa in badan ogaaday markii aad yarayd baan in badan kaa dhunkan jiray ee aan dhabta kugu hayay. Ma fahanteen? In badan markii aan dhabta kugu hayay ayaan anigu kaa dhunkan jiro. Marka anaa arrintaas cilmigeeda ku haya oo horey u arkay." Markaasuu ishayn kari waayey, ilintii iyo oohintii intay ka badatay buu hooyadii isku tuuray dhabteeda oo cagihii sidaa uga dhunkaday. Waxa weeye biri lwaalidayn khasla min acdam alkhisaal oo Ilaahay ummadda muslimiinta uu siiyey weye. Haddaad ogtihiin dadkan hadda faanfaanaya ee iyo meelaha aad u sii wada jiideen jeedaan aad leedihiin gaalaanu tegaynaa, waxbaan tegaynaa. Anigu Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo maxay ahayd meeshii news meelo badanaan tegay. Waxaan isweydiiyey oo dadkana weydiiyey, waxaan anigu ma arkin nin da'ah oo nin dhalinyaro ah uu gacanta wado ama gabadh dhalinyaro ay wado. Yacni ma arkin nin da'a ama islaan da'ahoo gabowday oo ilmo yaroo nin dhalinyaro uu gacanta hayo, maana arag. Maxaa jira? War ma haysid miyaa? Maa leeyahay maya. Ee dadkan maba is yaqaanaanba. Da' markuu noqdo waalidku meel baa lagu xareeyaa, meel dadka lagu xareeyaa jira. Wiilkiisa ama gabadhiisa ama ilmaha uu dhalay haddii wakhtiga Christmaska oo sanadkii ay hal mar arkaan oo ayaaba dad fiican ay yihiinba, haddii kale maba shaqaba kuma leba, shaqaba kuma le. Waxaa la igu yidhi marka haddaad aragtana marmar meelaha baarkinada oo lagu lugeeyo, haddaad aragto nin duqa oo nin dhallinyara oo gacanta hayana, ha u malaynin wiilkiisa, waa nin meesha dadka da'da waaweyn ka shaqeeya. Shaqo weeye, shaquu samaynaya maahina ma uusan dhalin. Lagama yaaba bay dheheen, maba dhici karto aabba gaboobay oo wiilkiisii uu gacanta hayo ama hooyo gabowday oo gabadheeda ama wiilkeeda uu gacanta hayo, lagama yaabo in qoladan lagu arko. Ma nolol bay ku nool yihiin? Nolol kuma noola, nolol ma aha taas. Nolol waxaa ah tan Ilaahayna siiyey ee ka faa'iidaysta. Kalima tayiba, birulwaalideynka maaha dad baa wax iska jecel yihiin hooye aabbaye had iyo goor waxay sameeyaan ba loo duceey, ku duceey. Maaha ducadu, maaha wax afka ah. Ducadu waa ficilka aad la timaado. Ducadu waa nadarka aabbaha iyo hooyada ay ku arkayaan weeye, ficilka ay kaa arkayaan weeye, hadalka wanaagsaneed kula hadlaysa weeye. Aabbiyo hooyo hadday hadlayaan xataa oy kula hadlayaan, inaad hoos fiirisa mooye inaad indhaha aad ka buuxsato xataa ma aha. Min aladab walixtiraam waltaqdiir inaad hoos fiiriso weeye, lianna waa wasiyat Allah, waa dardaarankii Ilaahay. Ilaahay baa noo dardaarmay. Qur-aanka in badan buu Ilahay kusoo celceliyey: wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Midna waa wada ogaateenba, ducadu waa laba nooc: midna waa duco khayr ah, midna waa habaar. Soomaalida habaar bay dhahaan, lakiin af Carabiga labada duca baa la yidhaha. Calayhi iyo lahu baa yaa lagu kala, dacaa lahu wa dacaa calayhi baa la kala yidhaha Carabiga, labadaba ducaa la yidhaha. Ducada degdegta ee soo hormarta ee adduunyada lagu arko waa tan waalideynta, labada waalid waxay kugu duceeyaan ama ay ku habaaraan si degdega ayaa loo arkaa. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo, biri lwaalideynkana ku dadaala, waa wasiyat ullaahi waaye. Hebel iyo Cabdirashiid ma aha dardaarankayga aniga, Ilaahay baa noo dardaarmay. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, taas maba ku jirtiin insha Allah. Walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxishna ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Wakhtigaa hadda soo gaabtay, laakiin wuxuu Ilaahay ku soo ururiyey markuu wasaayaadkii iyo dardaarankii soo dhammeeyey: wa ana hada siraatii mustaqiiman, waddadaydu waa taa toosan, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicu subula, waddooyinka kalea aad u fara badan ee Ilaahay kaa leexinaya ee meelo kale kugu duwaya, kuwa ha raacin, waddadeedaa raaca. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Waxaan isu dardaarmaynaa xub ullahi awalan, xubu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam thaaniyan, Xubu daar alaakhira, aakhira inaan jeclaanno. Intaa waa intaa naftaadii iyo Ilaahay kaa dhexaysa. Inta khalqiga kaa dhexaysa iyo akhlaaqda wanaagsanna, kow ka bilow biri alwaalidayn, ku xeji xusna alakhlaaq. Xusna alakhlaaq, xusnu alakhlaaqna saddex baan ku soo koobaya, waa saddex darajo. Darajada koobaad waa darajada diintaada la'aanteeda ayna diintaadu kuu badbaadaynin, waa in sharkaaga muslimku uu ka badbaadaa. Waa darajada ugu horeysa min xusni alakhlaaq, an takufa sharak can innaas, qofna inaadan wax u dhimin, adinkaaga ku dhimin, afkaaga ku dhimin, dhagahaaga mar baad ku dhibtaa. Oo waa maxay? Waa markaad xantiisa dhegaysato iyo waxa laga sheegayo, hebel saas heble saasay ahayd. Haddaad dhagaha ku dhegaysatay, faqad aadaytahu, waad dhibtay, waad ka qayb gashay, ka fogow. Waa darajada ugu sokaysa waay. Diintaadana la'aanteeda ma kuu badbaadayso. Camal kastoo saalixood samaysana dad kalaa qaadanaya. Taa waa fahnay. Darajada labaad waa in walaalkaa ama walaashaa waxa khayr ahee adigoo naftaada aad jeceshahay aad la jeclaatid. Taasna afka waa sahal, laakiin camaliyan in loo sameeyo Allahna waafajiyo. Arrinta saddexaadna iithaar baa la yidhaha. Iithaarku waa darajada aada u sarraysa waaye. Macnaha waa waxaad adiga u baahan tahay, baahidaada ah, inaad walaalkaa siiso ama walaasha aad u doorbido. Walaasha iyo walaalkaa markaan leeyahay, kan islaamkan ka wadaa, kan aabbihi hooyo ku dhaleen keliya kama wado. Kan yani walaa aabbahay hooyada hadday ku dhaleen oo muslimiin yihiin, ayib. Marka in aad u doorbido ood isaga ka hormariso, macnaa adoo gaajaysan inaad isaga dharjiso. Waynay sameeyeen saxaabada, waa maqasheen qisadii ninkii gaajaysnaayee nebiga u yimid ee calayhi salaatu wasalaam ee yidhi waxaan u baahnahay wax in la siiyo. Markii gurigiisa wax ka soo waayey, war ninkan yaa qaadaya? Abu Dalxiya aan ka sheekaynaynaa kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Qofkii wanaagsanayd ee barakaysnayd buu guriga ugu geeyey. Cunto ma taallaa? Tii carruurta un baan hayaa. Haye, isaga ha la siiyo, aniga iyo carruurta kulliga aan wada qadno. Haddee marka waxoogaygii marka lasoo dhigay, hadduu faynuusku shidan yahay, wuxuu arkayaa inuu keliga cunayo, uu cuntadii markaa kama gudanaye. Faynuuskana demi demi. Sidii bay yeeleen, faynuuskii bay demiyeen, isagiina waa dhargay. Arrintaa Ilaahay baa ogaaday jala jalaaluhu. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu u waxyooday nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Dee waa kii nebigu ku yidhi: laqad cajiba Allahu min saniicikuma bidayfikuma alleyla. Akhlaaqdana saasaynu ugu dadaalaynaa. Qur'aankaan idin dardaarmayaa. Qur'aanku waa nicmatullaahi waaye alcudmaa ee ugu weyneyd, inaanu qur'aanka maaragtay aanu baranno oo aanu dadka sii barno oo liwajhi illaahi tacaala aanu u baranno. Qur'aanka qofkii Ilaahay siiyey waana wada siin doonaaye kulligeene inuu u qumo oo Ilaahay uu ku waafajiyo oo carabkaaga had iyo goor aad ku hayso oo isaga aad shuqla shaaqil ka dhigato. Dad waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sal Allah alayhi wasalam kan qur'aanka barta dadkana sii bara. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabi. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ووالدينا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، عاف المبتلين، اكشف الضر عن المكروبين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. دعاء الله naga aqbalo. Waalidiinteenna Allah dembi dhaaf, waalidiinteenna Allah dembi dhaaf. Waalidiinteennii waxay dhintay Ilaahay naxariistiisa ha geeyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qubuurtooda ha waasiciyo, Ilaahay rawdata min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Ilaahay waxay dembi ay galeen Allah ka dhaafo, Ilaahay wixii xasanaada Allah u daacifo, u ururiyo, u badiyo. Ilaahay jannada annaga iyagaba jannada Allah nagu kulmiyo. Waalidiinteenna inta noola Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Intii bugta Allah caafiyo, intii bugta Allah caafiyo, intii bugta Allah caafiyo, inta laga bukana Allah noo caafiyo. Awlaadeennana Allah noo hagaajiyo.
Gabdho iyo wiilalba Allah noo hagaajiyo, Allah noo hagaajiyo, Allah noo islaaxiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa mustaqbal wanaagsan Ilahay mid walba uu siiyo. Inteennaa meesha fadhiday, inta kale muslimiinta ee walaalaheen, meel kastoon joognaba, Ilahay muraadkeenna oo raallikay Allahna gaarsiiyo, Allahna gaarsiiyo, Allahna gaarsiiyo. Ilaahay khaatimad wanaagsan kulligan Allahna siiyo, cumri wanaagsan iyo camal, cumri dheer oo wanaagsan iyo camal saalix Allahna wada siiyo, Allahna wada siiyo. Caafimaadka Allahna siiyo, Allah noo kordhiyo. Ilahay waama na siiye, Allah noo kordhiyo. Salaada iyo cibaadada iyo taacada Allah noo macaaneeyo. Ilaahay noo macaaneeyo qur'aankaaga iyo dikrigaaga, Ilaah noo macaaneeyo. Carabkeenna mid dikrigaaga ku qoyan had iyo goor Ilaahu naga dhig. Ilaahu noo fudude, Ilaahu noo fudude. Innaka calaa kulli shayin qadiir wabilijaabati jadiir. Walaalaheen sida khaaskaa ducada usoo weydiistay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida qofkaa walaasheenahe soo sheegtay in ilmo xidhan Ilaahay inuu ka sii daayo, dadka xidhan Ilaahay gacantooda ka sii daayo. Inta ma aragtay hooye ee ilmaheeda ku tabaalaysan ee loo yani loo maaro waayo, Allah uu soo hanuuniyo, Allah uu soo hanuuniyo, Allah uu soo hanuuniyo. Kulligeenba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na wada hanuuniyo, daacadiisa nagu taajiyo, dacwadii diinta Ilahay inuu nagu dhaqaajiyo, dacwadii diinta Ilahay inuu nagu dhaqaajiyo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Maraakistan Allah barakeeyo, maraakistanna Allah barakeeyo, maraakis barakaysan oo nuur alhidaaya uu ka faafo ilaa mashaariq alard wa maqaariba Allah ka dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.